Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi shukur, anoo caafimaad qabaan iigu soo laabta. Adinkan waxaan rajinaa inay caafimaad qabtiin. Inta xanuunsa Allaha caafi, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimatan Allah u naxariista, inta xanuunsana Allaha bogsiyo. Ramadaanka bashbashi barwaaqa, cimri dheer iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Waa ujeediin meesha laba basaan barto, labadan basaa uga soo deganaya suuqa Maqsheega markaa ratid ama suuqa Waratada, qofkase u taqaana suuqa. Dhowr qof aa isoo weydiisay TikTok markaa soo dhiga, markasta waa isoo weydiisiin, YouTube-kan waa soo geliya, laakiin dhowr bilood ka hor waaye. Haddana maanta inaan iisoo geliyaa jecleystay. Waa ujeediin meeshaana kusoo degayay, baskaasa soo raacee yaa ma ujeediin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Laba bas waaye, mid 308 waaye, owgaa soo qaadahee, waxaa uga soo degaya Filiye Suuqmaa. Midna 208 waaye oo beyga ah oo u socda Shomboni ama Balaasiita qiifiisa soo qaadanaya. Waxaa kasoo qaadanaya ro-aaga Shomboniya kasoo qaadanaya, aqeydkaasaa uga degeysaa. Aqeydka magaciisa markaa usoo dhaweysa arkay qoob aa la dhahaa asxaabey. Maasha Allah tabaarakallah. Qeybtan waa ujeediin, hadda wadadana goyneynaa. Baska waa kaa halkaasuu ku yaalaa, ujeediin. Mar labaad iigu aadiyey dhac labadan sar dhexdooda ka dhex bixaysiin, sartaas soo jeedo gaabanoo horay hoosteeda suuqa ku yaalaa. Marka meesha meel laga dhumayo ma ahan. Suuqaane suuqa duruucda waayay. Suuqmanka way badan yihiin, walaashin Allaha barakeeye, suuqma badana niisoo dhigtaa, ma fahamteen? Dad dhahayaaba arkaba suuqa ma ku juree, beenta maxaa noogu sheege? Beenta inaan necbanaha ma ogid walaalay, ma fahamte? Inaa adig kuu kala cadeey, in kalena meesha maba usoo gelinbo. Inta wanaaga u saaxiibka ah ama wanaaga jecel oo si daacad wax iisoo weydiiyaan oo luuqa igala soo hadlaan ama isoo wacaan, dadkaasaa u sheegowa maalin. Dadka kaleeto wax iga gala ma jiraan, ma fahanteen asxaabey? Marka waa ujeedii meeshan waxaa waay meesha fadhiyada jiifafka lagu gadaayay. Suuqa waxa dhan way isku agyaalaan. Isla hadda luuqi leh wadadii tusaale kusoo soconaa, jidkii meel looga leexdo maleh. Waa soo socele dukaaman iyo meel hilib lagu gadaa arkee. Hilibka waa ujeediin hortiina, waa hilib xalaala waaye, carabaa gado. Waa kaya wadadii dheereed le kusoo socono, baska aan uga soo deganay, meel aa uga leexanaysid maleh. Maasha Allah tabaarakallah. Qeybtan waa qeybta hilibka lagu gadaa. Horey markaa u socotay sartaas gaaban hoosteeda suuqa ku yaala qeybta kaleetana hilibka gadaashiisa la naqanaysaa, ma fahanteen? Hadda ujeedin hilibka safkiisa ku socdaa, safka hilibka doo dhamaadana suuqa taagan tahay. Marka waxaa rajeynaya tilmaanta inaa fahanteen. Adreeskan waan iigu soo qori doonaa hadduu Ilaahay karaalna. Bas le imaado, tariin ma imaado. Tariinka laba waaye, owgada soo raacdana 308 soo qaadahee, ama Karataay ha u socdo ama meel kale ha u socdo. Waa ujeedin suuqa intana waa ka geli kartaa, hortaada hadaa u socotina suuqa dhinacaasna waa ka geli kartaa. Hadda waa ujeediin suuqaani qudaaraha soo doonta maanta, laakiin video qurux badan aan iisoo duubay, gadaaloo jiraa videoga quruxdiisa, step by step ula socdo. Maasha Allah tabaarakallah. Videoga doo dheeraadana maanta hala igu qaato asxaabey, aada u mahadsantihiin. Yaa waxaan iiga cosaa channelkeyga inaa iisoo booqi doontiin. Channel cusubaa furay, channelkan wuu iga ciladeysan yahay. Asxaabta hore iila joogtay iyo asxaabta haddii igu soo biiri doonto, channel cusubaa furay, qeybta communitygaa soo dhigi doonaa. Please and please iisoo booqda asxaabey, kor igu qaada. 100 xataa 100 qof xataa iguma xirno. Marka waxaa rajeynaya inaad dad badan igu xirmi doonaan. Meeshan waa ujeediin, inaba caadi ma ahan. Waxaa la keenaan ku dhahay yaa shurbadii, baaqulidii shurbadi, maadaama Ramadaan soo socdo. Ilaahay Ramadaanka bashbashi barwaaqa nagu gaarsiiye. Shabcaankanne alxamdulilah Ilaahayna soo gaarsiiyey ayaa mahadda iskale, kuwiloo dembi dhaafay oo Ilaahay cafiye Ilaah hanagu daro. Maasha Allah tabaarakallah. Diin duruucdi maanta, duruuc maalinba duruucaa la keenaa. Marka duruucda maalin maalin inaba caadi ma ahan. Hadda ujeedin duruucdan, baatiyadan ani horta baatigaa ka helay, laakiin maalintaas ma ugu soo talagelin. Waana maxaa la qudaar keliya soo doontay, laakiin baati waxaa la keenay go' sariiro ku fiican, saakooyin aa ka talo karta. Kanoo kale arag, go' sariirna wuu noqdaa, saakoo noqdaa, gabasaaroo naqanaa, inaba caadi ma ahan. Aan ku dhahay mitirkiisa dhanba waa 2 eeraan ku dhahay. Sariirta dhan aan ku dhahay 5 eeraa kuu firaashaysa markuu hal nafar yahay, markuu laba nafar yahana 10 eera waay, ma fahanteen? Tolmada kuma jirta, laakiin saas ula socdo. Ujeediin baatiga arag indhayaraha ah. Ani I love you, baati indhayara ahay. Maasha Allah tabaarakallah. Baatiga qurux badan yaalaan, material waxaa yaalaan dharka kaleeto Afrikaanta xirato. Aniba Afrikaan le ahayaa leela yaabine. Marka waxaa yaalaan aan ku dhahay shinyeeradii wax lagu tolaayay oo ku jira duruucda kala nuuc waaye. Duruucdan waxaa fastaan ka tashtaan dadkan Carabaha ah.
Ama Algeria haduu yahay, hadee Marookan yihiin, waxay ka tashtaan fastaamo ama saakooyin ama dareesman, ninkastaba soo u yaqaana. Soomaalina duruucday caadi u goosataa. Waa ujeediin diracaas aadka u qurux badan, saddex, afar, lix dirac waa meesha wax saaran. Yaa maasha Allah, ma kala dhacana ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Meeshaan waa materialka dadka ay goostaan, saakooyin ka tolo, wax kale ka tolo. Ana hadda waa ninkaas geedku haaya, maasha Allah, waa ila qurux badan. Cabaaya ka tolo kartaa oo open ah, duruucdiisa xaggay u saaran yihiin. Nin meeshaas maskiinka uu iska qaraaban waa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Intan waxaan ku dhahay xijaabaha hadaa u baahan tahay, qamaaradii, safaleytidii hele, finaana dhaxmeedaa hele, suwaalaa hele. Suuqmankan walaa asxaabey lagama sheekey karo. Waxyaabo badan oo waxaa helayahan ku dhahay raqiisna ah, qualityna leh ka helay, ma fahamteen? Walaahi lama yeeso suuqmankan aan ku dhahay, carab iyo cajab waa laga adeegtaa, ma fahamteen? Yaa meeshan waxaa lagu gadoowahaan ku dhahay caraf oo dhan. Waxaan ku dhahay maacuunta waxaa helaysaa ayuu nuuce. Dharkan oo kale hadda ujeedin, xijaabo, saakooyinkaas 10 10 eera waaye. Xijaabada haafka wuu kaliyaa mid 15 eera la gadaa. Kanoo kale wuu dheeryahay, goona ku xiran kartaa, 15 eera waaye aan ku dhahay. Yaa saakooyinkan oo kaleeto, maasha Allah, finaanadahan waa ujeedin, 15 eera keliya waaye. Xiliga qaboobaha xira kartaa. Shaatiyadan oo kale raqiis, xiliga oo qabowga saa-idka oo jirin oo ku anfaca. Haduu qabow saa-ida jirin ku anfacaya, laakiin haduu qabow saa-ida jirin wuu ku anfaca hadaa finaano ku xiratan, maasha Allah. Inkastoo hadda anaka maanta qabow ay jir, laakiin daraad waxaa jirta qorax macaan badan, maasha Allah, aa laga sheekey karnaa ku dha. Meesha cabaayadaa lagu haayaa, saakooyinaa lagu haayaa, ujeediin. Xoogaa waxaan dhahnay tan maba ii galaysaan taaganaa gaabanta, ma fahanteen? Yaa marka asxaabey, gadaal ayuu jiraa videoga quruxdiisa. Maacuun miyaa cuun hadee tahay iyo hadee roogag tahay iyo hadee dhar tahay iyo hadee waxaan ku dhahay qudaar tahay iyo hadee hilib tahay, inaba caadi ma ahnaa ku dhahay. Suuqan wax ka maqan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka insha Allah ka faa-iideystaan ii leeyahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yaa inaba caadi ma ahan. Haddaa ujeediin qeybihii dharkaa weli ku jirnaa, maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekey karaa ku dhahay. Yaa jalbaabihii waa kuwaana haddana iyo ko maxaa la dhahay haaf haaf, mujeedii meeshay susuran yihiin waa kuwaaya, maasha Allah. Qamaarada waa kuwaana iyakin dhac iyo waxyaabihii oo madaxa qamaarada xataa hadda oo qaboobaha waxaa la gadaa laba laba eer keliya. Marooyinka salaadaa lagu haayaa, waxaa ku dhahay kabooyina lagu haayaa. War waxaa ka gaaran igaaga soo duuba. Hadda waa kuwaana baatiyaal, mujeedaa inaba caadi ma mujeedaa baatikan gaduudka ah. Yaa I love you, ana baati gaduuda ah, laakiin baatiyaal way ii yaalaan, alxamdulilah. Boorsooyinka waa kuwaana. Boorsooyin qaar waxaa arkay haa ku dhahay, bismillaahi raxmaani raxiim eh. Yaa boorsooyinkaasaa ku dhahay waaba ku qabtee 300. Waxaa dhaha anoo barbaraha joogo, barbara la iga dhehee. Yaa ma 300 ka bixinaa, ma 200 ka bixinaa haan dhahay. Banaankaanaaba iisoo dhigta, raqiisaaba raadinoobaaye, see qaashas u gadahaaba taagnaa asxaabe. Boorsooyinka xataa waa lahay, kuwa huudhiya xataa waa la keenaa meehaas, huudhiya lagu kala nifaaqooba haan ku dhahay. Anamaba isku teginbo, sababta ee taa waxaa la dhahay maxay ahayd warkiiaba igu dhumee. Iskuula aadi rabay subax hore, adeegaa doontay, kadibna iskuulina aadaa raba. Ujeedina dharka qaboobaa 15 eera waaye, inkastoo qabow laga sii baxaayo, laakiin wuu ku anfaca markasto. Jaakadooyin qurux badan wuu haayaa. Waa dharka caruurka. Roogaga waa kuwaana, roogba rooga kale kama dhacaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Gurigaaga haduu weyn yahay, haduu yaryahay, waa lagu haayaa. Yaa maasha Allah, niman muslina gadaan oo maasha Allah tabaarakallah. Hadda si arbacadii hore laba rooga gaday, aaday maasha Allah kuusoo dhaweynayaan. Qaybtan waa ujeediin maacuun kal iyo laabhaa taalaa ku dhahay. I love you maacuun. Yaa laakiin hadda waxaan ku dhahay jeeb xanuuna imaado, wax kastaba cirkaasay galeenaan ku dhahay, wax la gedi kara mal insha Allah. Ujeediin yaa idankeena Soomaaliya le muu eko, waxaan dhahay idanki oo caradhow laga sameynayo u egyahabo, maasha Allah. Tarmuusyo, kataladii biyaha lagu karkarinayo, jalmadihii yaryaraay. Yaa gaarigaasna waxaa la dhahaa ciiltire. Ciiltire waa geedka, ani waa u begi asxaabay, ma fahanteen? Yaa qof wax ila qaad ma dheheysid. Ani adduunka ilaa wax gacmaha lagu qaada u necbana, gacmaha wax ku qaad beri garbaha dhan ay xanuunay. Waxaa le garbaxa iiga dhac ile bacda shala aa soo qaado, garabkii la xanuunaa. Laakiin gaarigan ciiltira u bixiyo, waa qaadanaa. Lama shay aa rabo, saddex shay aa rabo, aan kusoo badiyo, aan kusoo yareeyo, wuu iisoo qaadaa, maasha Allah. Qeybtan waa keegagii, geedihii lagu sameynayo, digsiyadii. Digsiyadaas waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Birtaawooyina lahaa, digsiya ay nuuca lagu haayaa.
Qeybtaana ani ka hela, ma fahamteen? Shurbadii baaqulyaasha anaad buu u yaala, sanadka horaa soo gaday. Ilaahina sanadkan bashbashi barwaaqahan uu gaarsiiyo. Bakeriyaasha dhoobabka ku waayaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Sagbadihii cabitaanka, waxaan ku dhahay bakeriyaasha shaaxa, kuwa cabitaanka, kuwa gaxwada, waxaana lahayn malaqaandooyin culusaa lahaayaa, garaafooyin cabitaanyaa lahaayaa. Inaba caadi ma ahanaan ku dhahay asxaabey, lagama sheekey karo, waa kal iyo laab Allah. Xataa cuntadii waxaan ku dhahay weelasha lagu shubaayay oo waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn haayaan. Waa ujeediin qeybtan xataa daahmanka waa si fiican uguma duubin, anoo meesha maraa lee ku qabtay. Suuqa maanta firaaqa firaaqa, waa xarshaan qabow iyo waxaasaa jiray suuqa. Mararka qaar waxaa ku dhahay meel aa ka marto ma arkeysid. Marka kole dadka suuqa isoo weydiinaya dariiska waan iigu soo qori doonaa. Qeybtan waa qeybta caruurta, maasha Allah tabaarakallah. Ilaa caruurta noo xafido, intaa haysana Ilaahay ha siiyo, maasha Allah, nimca rabbi. Qeybtan aa ujeediin waa qeybta kow aa kasoo gala, waa irida aa kasoo galeysid waaye. Waxaan ku dhahay waxyaabihii jikada, musqulaha, wax kasta loogu talagalay haayaan, dhulalka nadaafadii guriga, bacyihii cuntada lagu cunaayay, bacyihii derbiga aa ku dhagsanaysay. Waxaa ku dhahay waxayna heeni malaha ku dhahay daahmana inta lagu bustooyina inta lagu haayo barkiiman. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Qeybtan ujeediin iyadana maacuun oo waxaa waaye maacuunta caagagaha ama balaastiiga, nin kastaba se u yaqaano. Hadda kuwaana iyagoo isku dabool ah. Waxaa lahaaya baaldiyaasha burka aa ku shuba laheyd. Meesha waxaan ku dhahay waxyaabaha keega lagu sameeyo ama keegaga, buskudaha macmacaanka ah ka heleysaa yaa oo ayu nooca ku sharxa laheyd. Inaba caadi ma ahana ku dhahay. Waa ujeediin qiimo raqiisa lagaa siiyaa ku dhahay, lacag badan ma joogaan. Waa ujeediin aan ku dhahay inaba caadi ma ahan asxaabey, ha laga faa'iideysto. Videoga hanoola share gareeyo, channelka cusub hanoola soo booqdo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa rajeynaa channelka inaad soo booqan doontiin oo channelkana aa kor u qaadi doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa ujeediin meeshaan bulqulaa yaalo, qamadiyaa yaalo, sooraa taalo, digir kala noocaa taalo, xumusaa yaalo, baharaadaa yaalaan, waxaana aalin malaha ku dhahay. Khudaartii hadda noo bilaabanayso hadduu Ilaahay karaal noqdo. Yaa khudaarta hadda meeshan waxaa yaalaa mukasaraad ama loosas oo kala nooca, timir, wax kastaa ka heleysaa. Mooska maasha Allah, inkastoo hadda mooska meelna qaalo waa, meel raqiis, suuqa isku wada mid ma ahan. Marka heystaan leeyahay ujeedin qudaarta quruxdeeda, tufaaxaas dhowr nuuc waayaan ku dhahay, yaa gaduud asoo ahoo laba nuuc kala yahay. Beeraha waa kaayaa, maasha Allah. Cananaaskii ayaa yaalo, barbarooniyaal kala duwan yaalaan. Yaa inkastee qudaartii waxaan ku dhahay samada samada tagtay. Marka insha Allah wax kasta waxaan rajeynaa Ramadaanka inay soo raqiisi doonaan hadduu Ilaah yiraaho. Hadda qudaar ha dhihin, raashin ha dhihin, wax kasta oo farta la saaro qiimihii halka eera ahay laba eeree tagtaa ku dhahay. Yaa kii laba ahayna saddexoo tagay, maasha Allah. Meeshaan ujeediin begal ayaa xataa waxaan ku dhahay dhamcasaa taalo, waxaana aalin malahaa ku dhahay. Yaa waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Canabkii ayaa yaalo, qudaartii ayuu noocaa taalo. Waa ujeediin safkaas ilaa safkan qudaar le la maro waa kala nuuce. Meeshaan waa ujeediin aan ku dhahay qudaartii sidoo kale weli. Yaa kibiigiyaa yaalo, strawberrygaa yaalo, cambiyaa yaalo. Waxaa ku dhahay qariya hadda soo bilaawanoobo oo maanta suuqa ku arkay, isbuuci hore ma aan, isbuucana la keen. Afakaandhadiyaa taalo, maasha Allah tabaarakallah. Niinta waxaa taalo oranjiga ahayd, lagama sheekey karaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Khudaartana ha laga faa'iideysto, wax kasta ayaa la suuqaan oo kumbuleeda ayaa ka heleysiin. Qajaarka waa ujeediin, wax ka maqa malaha ku dhahay. Yaa isbiinashka yaalo, karootada iyadoo waxaa taalo bac kurimis maa la dhahay, gacan kurimis ma ahayd, iyadoo waxaa ku fresh aad heleysaa. Yaanyada waxaan ku dhawaatanaa kal iyo laab qurux badan, laakiin waxay kuugu taalaa kiiladii waxaan ku dhahay 3 eero waa afar xabo ama shan xabo ee kiilada naqanay. Yaa shufaana yaalo, canaasaa yaalo, waxaa ku dhahay kaabashaa heli, wax ka maqa malaha ku dhahay. Nindhanaanta waa tanaa isku lacag waaye, maasha Allah. Bataati macaanaa yaalo, basbaasaa yaalo, waxaan ku dhahay hilibka waa heley, waxaan ku dhahay malaaygiyaa heley, wax ka maqan suuqa malaha ku dhahay, kal iyo laab waaye. Insha Allah ka faa'iideystaan ilaa asxaabi. Video noo share garay, ehelkiina iyo qaraabadiina la wadaaga. Waxaa rajeynaya videoga wuxuu like mudaha iyo wuxuu share mudaha inaad saari doontiin hadduu asxaabey. Waxaa rajeynaya videoga inaa inta kusoo gabagabay doono hadduu Ilaahay karaa noqdo. Qaybtii hilibkana waatanaa, hilib xalaala lahaayaa, carabaa gadayso, maasha Allah tabaarakallah. Hilibkaa helay, hilib lo, ari, Yaa maasha Allah, meeshaana ujeediyiin malaayga yaalo, siminoona yaalo, malaayga caadiga yaalo, yumbiya yaalo. Wax laga weynaa malahan ku dhaa, wax kasta ayaa ka heleysaa. Waa ujeediyiin malaayga barafuu ku dhex jiraa, soo u kala fiican yahay ayuu u kala qeyb badan yahay. Videogan videoga intaa ku kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.